Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooran. Muqdisho ayuu xilligan idinkaga imaanaya, anigoo Sharmaake Xuseen ayaana tabinta warkaasi u diyaarsanay. Qodobada waxaa qeybka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Jowhar ayaa ku baaqay in wax laga qabto fatahaadaha webiga Shabeelle ee magaalada Jowhar mara. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya oo dalbaday in raaligelin uu ka bixiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya isku dhacyadii shalay Muqdisho ka dhacay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka qayb galay dhaarinta golaha wasiirada cusub. Haweeney xildhibaanad ah oo ka tirsan baarlamanka dalka Tanzania oo fadhi ay lahayd looga saaray sulwaal ay xirneed. Intaasi waxay ahaayeen hordhaca warka SBC ee daawadeel. U diyaar garow warkaa oo dhammaystiran, balse qadar yar oo sare u qaadista ganacsiga ah. Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo gaaray magaalada Jowhar ayaa ku baaqay in wax laga qabto fatahaadaha webiga Shabeelle ee Jowhar mara. Wariyaha iyaga Fartuun Cabdiraxmaan Aadan ayaa qodobkaasoo dhammaystiran SBC Jowhar kaga soo dirtay.
Wafdigani oo horkacayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo gaaray Jowhar, waxaana si diiran ugu soo dhaweeyey madaxweynaha Hirshabeelle iyo labadiisa golo. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa soo dhaweyn kadib u ruqaansaday kormeerka goobaha fatahaadaha uu ka geystay webiga Shabeelle. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayaa wafdiga ra-iisul wasaaraha u sharaxay xaaladda guud ahaan deegaanada maamulka Hirshabeelle.
Mudana ra-iisul wasaare, soo dhow adiga wafdigaaga. Ee daruufaha ka jiro deegaanada Hirshabeelle way badan yihiin. Waxaad ogtahay dowlad goboleedka ugu yaraaya ee dowlad goboleedyada dalka. Xaalado kala duwan oo ama amnile ama dhinaca horumar kale ayaa ku gadaaman, laakiin dhibaatada ugu ballaaran ee ku soo noqnoqotay ee sanad waliba dalaggii ay tacbadaan ummadda deegaankan ku nool baabi'iyo waa fatahaadda. Waxaan rabnaa dhibaatada taagan in laba loo kala qaado: in dadka ay barakiciyeen biyuhu ay deegaanadoodii iyo dalaggoodii ay baabi'iyeen nolol loo helo. Xilliga aad joogto ee qorraxda dadaa bannaanka taagan, ilmo iyo haweenaa qorraxda taagan, habeenkiina qabowgu ku dhacaa. Waxaan u baahanaa ummaddaas in lala soo gaaro gargaar.
Ugu dambeyn, Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay waxa uu ku soo arkay goobaha fatahaaduhu halakeeyeen.
Booqashadaasoo ahayd mid aan ugu kuurgalayo xaaladihii ka dambeeyey markay da'een roobabkii iyo fatahaadihii oo ay dhib culus ugu geysteen magaaladan Jowhar gaar ahaan iyo guud ahaanba degmooyinka ku teedsan Hirshabeelle. Runtii maanta waxaan indhahayga ku soo arkay waa wax aad u dhib badan. Waxaan arkay in magaalada Jowhar nawaaxigeedoo dhan ay biyo fadhiyaan, ayna yar tahay jid ka baxa magaalada Jowhar oo aado jiha ka mid ah jihooyinkeeda. Runtii fatahaadahaasi waxay dhaawac u geysteen dad masaakiin ah oo deggan tuulooyinka uu maro webiga Shabeelle ee Hirshabeelle. Runtii barakacyaashaas maanta gacan ayay nooga baahan yihiin, hadday ahaan lahayd mid degaameyn, hadday ahaan lahayd mid raashiin iyo hadday ahaan lahayd mid caafimaadba.
Waa safarkii ugu horeeyey ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble Jowhar uu ku yimaado tan iyo magacaabistiisa. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Iminkase Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka qayb galay dhaarinta golaha wasiirada cusub ee Jubbaland.
Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa warbixintaasi inoo dhammaystiraya.
Golaha wasiirada ee cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si rasmi ah loogu dhaarinayaa halkan oo ah aqalka martida ee magaalada Kismaayo.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacada oo danta dalka, dadka iyo diintuba ku jirto, dhowrana shuruucda qaranka iyo tan Jubbalandba.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaana ka qayb galay dhaarintan golaha wasiirada ee cusub ee maamulkiisa. Axmed Madoobe oo khudbad ka jeediyey munaasabadda dhaarinta ayaa sheegay in maanta ay tahay maalin kale oo weyn oo tallaabo hore loo qaaday, waxaana golaha wasiirada ee cusub ee maamulka Jubbaland uu ka codsaday inay si wanaagsan bulshadooda ugu shaqeeyaan.
Waxaan rabaa inaan marka hore idiin sheego inaad tihiin gole geli doona weliba dardar iyo xaalad cusub oo ka bedelan middii lagu soo shaqaynayay. Waa gole dib u heshiisiineed. Waxa maanta la hor yaallana waxay tahay inaan si dhaba u dhisno instituushanadii ama haykalkii dowladnimada oo dib u heshiisiintii waan soo wadnay, sulux badan baan ku soo jiray, wax badan baa la soo hayay. Waxaan isku dayaynaa inaan hadda si raad leh oo instituushanada shaqadoodu ay adag tahay oo aan ku shaqayno bal sidaan u samayn lahayn dhismaha dowladnimada aan u xoojin lahayn. Taasina waa midda keentay inaan dhallinyaro badan oo aqoon-yahana aan ku soo daro oo cusub, oo aan u baahannahay dhiig cusub oo dhallinyaro ah oo wax badan dhaqdhaqaajin karayaay inay qayb ka noqdaan. Waxaa hubaal ah waxaan qayb ka nahay waddan Soomaaliya la yidhaahdo oo dhowr iyo 30 sano burbur ku jiray. Burburkaasi wuxuu ahaa mid saameyn ku yeeshay wax walba. Ma aha inuu geedihii iyo guryihii iyo laagihii iyo waxa inuu burburiyey. Burbur wuxuu ahaa saameyn ku yeeshay cuquusha dadka laftirkooda, oo dadkii waxa ugu muhiimsani waa mujtamac, bulshadii baa maskaxaan u baaba'day. Qabiilku wuxuu noqday shayga ugu muhiimsan ee laga hadlayo. Yacni xaaladaha aan soo marray waddankan burburku u geystay waan wada garanayna. Waxaan u baahannahay marka xaaladda noocaasa inaan la xaaltanno oo iyadaa aan isku dayno bal inaan intaan ka gudubno sidii dowladnimadu ay ahayd aan dib ugu noqonno. Waxaa jirta hal cillad oo Soomaaliya dowladnimadeeda weli saameyn ku yeelatay. Halkaa cillad oo ah masalada qabiilka ah. Ood ogtihiin golayaashii deegaanka iyo kuwii golihii shacabka iyo kii xukuumaddii kulligood waxay ka bixi waayeen kayfiyadii qabiilka ahayd in lagu soo xulo. Taa macnaheedu waxay noqotay inuu qofku u qaato mar hadduu ree hebel ka socdo oo magaciisu qabiilkaa ku abtirsanayo, waxa uu u shaqaynayaa inay qabiilkii tahay oo dhaartan macnaheedu waa in dhinac ka marto. Dhaarta qabiil kuma jirin. Inaan jufadii ree hebel ahay daacad u noqonayo ka mid maaha dhaarta. Taasaa muhiimaddeeda iskale. Waxaa ciladeedood arkaysaa qabiilkii inay kaala hadlayaan wasiirada iyo siday noqonayaan iyo kan. Waxaan inta badan kala hadlayay kursiga aan reer hebel siiyo, laakiin xulashadiisa reerku ma laha, mana keensanayaan qabiilku. Saa qabiilku hadday berri, hadday maanta ku keenaan, berri shaqadaad qabataa way kugu adkaanaysaa. At least xataa xildhibaanka iyo xubinta fulintii waa kala laba. Qofka fulintii uu ka duwan yahay ka xildhibaanka. Mar walbana qofku waxaa asala dhaarta waxa uu ku dhaaranayo inuu raaco oo iyada la qaato oo iyada ay noqoto waddada aan maraynayo.
Golaha wasiirada ee cusub ee lagu dhaariyey aqalka martida ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa horyaalla shaqooyin badan, waxaana uu madaxweynuhu sheegay inay muhiim tahay in qof walba shaqada loo igmaday uu si wanaagsan uga soo baxo, islamarkaasna bulshadiisa uu shaqeeyo. Cabdiqani Boos, SBC.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa shaaciyey natiijada hordhaca ah ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Wariyahayaga Cabdiladiif Siciid haynoo dhammaystiro.
Waxay saaka si rasmi ugu dhawaaqeen Komishanka Doorashooyinka Qaranku natiijada hordhaca ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Waxaana si rasmi ah ugu dhawaaqay gudoomiyaha komishanka degmada Ceerigaabo, isagoona kala sheegay sida ay xisbiyada qaranku u kala heleen xildhibaanada kusoo baxay natiijada hordhaca ee degmada Ceerigaabo iyo weliba 13-ka xildhibaan ee kusoo baxay iyagu natiijada hordhaca.
Waxaynu maanta halkan u joognaa inaynu ku dhawaaqno natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Waxaynu horreysiin doonaa sida xisbiyadu u kala heleen codka iyo codka guud. Codka guud ee degmada wuxuu noqday 43,591, 43,591. Xisbiga UCID wuxuu helay cod dhan 8,034, 8,034. Xisbiga Kulmiye wuxuu helay 17,298 cod. Xisbiga Wadani wuxuu helay 18,259 cod. Xisbiyadu waxay u kala heleen kuraasta sida soo socota. Xisbiga UCID wuxuu ka helay kuraasta golaha deegaanka degmada Ceerigaabo laba kursi. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka helay golaha deegaanka degmada Ceerigaabo shan kursi. Xisbiga Wadanina wuxuu ka helay shan kursi. Halkaasi waa 12 kursi. Shan kursi, shan kursi ayuu ka helay xisbiga Wadani. Halkaasi waa 12 kursi. Waxaa soo hadhay hal kursi oo fractiona. Sida xeerku sheegayo, fractionka kursiga soo hadhay waxaa lagu qaadanaya sida fractionka loogu kala horeeyo. Waxaynu sheegi doonaa marka fractionka sida xisbiyadu ugu kala horeeyaan. Xisbiga UCID wuxuu fractionkii ka helay codadka 18%. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka helay fractionka 39%. Xisbiga Wadanina wuxuu ka helay 41%. Fractionka kursiga soo hadhay waxaa qaatay xisbiga Wadani oo fractionkiisu ahaa 0.41 ama 41%.
Geestoodayana waxaa halkaasi ka hadlay Komishineer Cabdiraxmaan Diixeed iyo taliyaha ciidanka booliska Saleebaan Ubaxle iyo weliba mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran u qaabilsan arrimaha doorashooyinka ee gobolka Sanaag.
Halkan aynu joogno waxaa laga dhawaaqay natiijadii hordhac ahayd ee degmada Ceerigaabo degaankeeda. Xeerka doorashooyinku siduu jidaynayo, waxaa xaq u leh, go-aankeedana leh, ku dhawaaqista natiijadana leh guddoomiyaha degmada ee komishinka ee Ceerigaabo. Sidaa darteed anu kelmadaan oranaya waa mahadnaq ii taallaa meesha. Anu waxaan ahay komishinka doorashooyinka heer qaran, waxaan wakiil ka ahay gobolka Sanaag. Joogteyn iyo kormeer unbay hawshaydu ahayd. Hawsha ficilkeeda iyo go-aankeeda waxaa lahaa shaqaalaha komishinka doorashooyinka ee heer degmo. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay qaabkii wanaaggii ay ugu dhacday gobolka Sanaag caam ahaan doorashadii. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Sanaag oo ay tahay markii labaadan doorasho ka qabto anugu, oo markaa hore iyo maantaba aan ka mahadnaqayo siday u galeen doorashada.
Awalan waxaan salaamayaa bulsho weynta gobolka Sanaag, kuwii musharaxiinta ahaa iyo kuwii codka bixinayey iyo dhammaan bulshada gobolka Sanaag ku nool. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan mar labaad salaamayaa komishinka gobolka Sanaag, guddoomiyaha gobolka, komishinka ka degmada, dhammaan shaqaale weynaha iyo ku-xigeenada komishinka ka howlgeliyey gobolka Sanaag. Waxaan salaamayaa howlwadeennadii komishinka ee howlgalka u yimid gobolka Sanaag, waan hambalyaynayaa. Waxaan kaloo salaamayaa komishineer Duxood oo aanu ilaa iyo intii hawshan doorashadu dalka ka bilaabatay Somaliland gobolkan ka soo noqnoqonayo, mar walba wanaag iyo howlgal iyo karti iyo hawl iyo amni kala tegayey. Waxaan ugu hambalyaynayaa bulshada gobolka Sanaag sidii nabadgelyada ahayd ee ay u codeeyeen ee ay u ilaaliyeen amniga iyo hawshii doorashada.
Runtii maanta shucuurtayda.
Waa mid aan la soo koobi karayn. Doorasha halkan inoogu dhacday muddo aynu soo wadnay waxay ku dhammaatay si silmi ah oo nabadgelyo ah. Taa macnaheedu waxa weeye Somaliland waxay noqotay, way qaangaadhay, waxay ka qaangaadhay dimuqraadiyadda. Waxay ogaatay waxa dimuqraadiyaddu tahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan maanta shucuurtaydu muxuu ahaa ay u wanaagsan tahay oo aan ugu faraxsanay sida dalka oo dhan meel kasta oo ay doorasha ka dhacday deero deerooma hirdiin.
Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa sida nabadgelyada leh ee doorashada quruxda badan ay noogu dhacday. Natiijadu macno weyn samayn mayso, kii guulaystaaba waa muwaadin, kii guulaystaynaaba waa dadkeennii, dad walaalaabaa tartamayey. Intii guulaysatana hambalyaanu leenahay, laakiinse muhiimaddu iyo sirtu waa qarannimada, in qarankeennu guulaysto. Sidaynu u dhannahay waynu guulaysanay haddaynu nahay dadka reer Somaliland, sidaynu u dhannahay waynu guulaysanay haddaynu nahay dadka ku nool gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Qof kastoo reer Somaliland maanta waa u guul. Doorasho nabada oo si xor oo xalaala u dhacday baynu halkan ku qabsannay.
Marka ugu horeysa waxaan leeyahay guul dhammaan Somaliland, mar labaadka waxaan leeyahay guul gobolka Sanaag, mar saddexaadkana waxaan leeyahay guul degmada Ceerigaabo oo aynu hadda hadalka u taagannahay inaynu ku dhawaaqno golihii deegaanka degmada Ceerigaabo. Natiijada degmada Ceerigaabo waa taa la akhriyey. Waxay ku soo baxday tacab aad u fara badan, dadaal badan oo reer Ceerigaabo u dhammaayeen, hadday tahay mas-uuliin iyo hadday tahay shacab iyo hadday tahay xisbiyaba. Waan idin hambalyeynayaa dhammaan xildhibaanada soo baxay iyo deegaankaba waan hambalyeynayaa.
Waa Cabdiladiif Siciid Casayr, SBC TV, Ceerigaabo.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa ka dalbaday in raaligelin uu bixiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya isku dhacyadii shalay ka dhacay Muqdisho. Wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa qodobkaasi qalinka u qaatay.
Xilli shalay israsaaseyn ku dhex maray ilaalada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada asluubta oo ilaalo ka ah bar kontarool oo laga soo galo xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa shaqaaqadaasi si faahfaahsan uga bixiyey taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Waxa uuna shaqaaqadaasi ku eedeeyey inay bilaabeen ciidamada uu watay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Ciidanka asluubtu waa ciidan qaran, qaranka Soomaaliyeed ayay meesha u joogaan, hawshii loo idmadayna hayaan. Inta gooboodoo ay degan yihiin hawshaasay ka wadaan. Uma joogaan inay qof ku dhibaateeyaan, uma joogaan inay qof Soomaaliya ku dilaan, muwaadin Soomaaliya inay ku dilaan uma joogaan. Darajo kastaba ha wato, ama ha soo wara ama ha soo maro ama hadda ha haysta darajada, inay ku dhibaateeyaan uma joogaan. Gaariga Cabdibilaha maray askarta waxay ahayd inuu istaago uu yidhaah madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuudaan wadnaa, askarta jidkay u furi lahayd, waa la soo dhoweyn lahaa. Ma dhihina, gaarigii waa gudbay, distan dheer baa u dhexeeyay. Markuu gudbay waxay joojiyeen gaarigii dambe si ay u hubsadaan. Baabuurkii gudbay dib uu rasaas usoo riday, usoo xabadeeyey. Kaamiraa jirta, ummad badanaa joogtay, magaala weeye, wax cad waaye waxa aniga aan sheegaya. Dhibaatada Cabdibilahaasaa sameeyey, wuxuuba dili gaaray ninkuu waardiyeynaya. Haddii cidu xabad kugu soo rito waxay taadan ogeyn oy xabad kugu soo rito, adna aad xabad haysatid, faataxa lama akrinaya, xabadaa loogu jawaaba. Arrinka sidaasay ku dhacday xabaddu. Ma ahan inay asluub bilowday, ma ahan inay cid ku qaldantay. Gaarigay joojiyeen. Cabdibiluhu inuu istaagoo sheegay ahayd, ay dhahaan mas-uulkaasaan wadnaa, haddaba jidkuu maray waa loo furay abeerta, waa la soo dhaweeyey sidii madaxweyne asigoo ah haddeer yaa gacmo loo lulay oo uu jidka ku maray. Marka kalena hadday sheegi lahaayeen saas u mari lahaa, habeen iyo maalinna way maraan.
Taliyaha ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday inuu raaligelin ka bixiyo shaqaaqadaas.
Madaxda aan raaligelinta ka rabnana ayagu ma sugaynine, kelmadda ayada hadday cid u sheegtay wataas. Waxaan doonaynaa ciidankoodii baa nahay inay raalligeliyaan. Ayagaan nabadgelyadooda ilaalinaynaa, ummaddaan nabadgelyadeeda ilaalinayna. Dalka waxa yaalla waa ogtihiin, wadada keliya ugu nabadgelyada badan halaha yarka oo aan deganna oo la maraay, wadada keliya oo dalka ugu nabadgelyada badan waay. Waxaan codsanaynaa annagana inaysan na dacayadaynin, waxaanan ahayn ay nagu sheegin. Askartoodii baan nahay, Ayagaan ilaalinaynaa. Waxaan codsanaynaa ciddii meesha maraysa inay issheegto, la hubsado. Cid kastoo maraysa noocuu yahay in la hubsado ayay meesha u joogtaa askartu. Cadowga dalka joogayna ee ku jira oo dhibaatada maalin walba ka wado, argagixisada Alqaacidada Al-Shabaab, ayayna ilaalinayaan oo ummadda ka ilaalinayaan, xafiisyada dowladda ka ilaalinayaan.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, muuqaalkaasi waxa uu gunaanadu ahaa warka warbaahinta SBC oo Muqdisho xilligan idinkaga imaanaya. Anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa inta uu warka hawada ka baxayay in la socodsiinayay. Idanna waa ku mahadsantihiin daawashada warkaasi. Inta warkan warka xiga aan ku kulmi doono, nabadgelyo.